War deg deg ah: Saxaaf oo loo taxaabay xabsiga, halka kuwa kale ee lugta ku lahaa ee dembiga ayagana oo weli lagu raad joogo. Kiiska halkaasuu marayaa. Haddii anaga gacan waxaa idin kaga qaadi waynay, sharciga idin kaga adagnahay. Nimaan sharci kaa celina, shantaada ma kaa celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa janaalka Nuur Active 24 Hours oo aynu kusoo gudbino muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, janaalkana subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalheen uga dhaliyey muuqaalkani.
War deg deg ah: Saxaaf oo loo taxaabay xabsiga, halka kuwa kale ee lugta ku lahaa ee dembiga ayagana oo weli lagu raad joogo. Kiiska halkaasuu marayaa. Saxaafna waa dhex yaala, weliba xabsigu ku jira magaciisa waxaa la yihahdaa police stationkaas Jalan Budu. Wixii dambe oo kasoo kordhan waa arki doonaa. Sambus Gang, haddii anaga gacan waxaa idin kaga qaadi waynay, sharciga idin kaga adagnahay. Nimaan sharci kaa celina, shantaada ma kaa celiyo. Sambus maalan dagaalami karaa? No. La socda part two-giisa kale.
Odagan xunkaa jushumooga ka dhargay ee baastarka faciis Soomaaliya waxay ka raadsadaan xildhibaano iyo waxaas. Asagana cunuga yariisa oo maskiina oo qurbahan micnaha nolol kale u soo raadsaday iyo inuu wax ka bartay, inuu wax ka qabsado, ayuu niman u soo wadanayaa, ayuu niman u soo wadanayaa. Saki Soomaaliya kama uusan dhalanin, dhul cidlaha kama uusan dhalanin. Tan aad ku dhigtay hadduu kaa aarsan waayo Saki Soomaali, uu meel iska kaa saari waayo, nin raga maba ahabo, nin raga maba ahabo. Haddaad kagaga hartid Sakiyow, tan aad ku dhaaftid, wallaahada nin raga ahayn. Saad ku aarsan lahayd, awooddaad ku aarsan lahayd, maskaxdaad ku aarsan lahayd, adigaa lagaa rabaa inay keensatid. Wax gunnimo leh, foolxumo badan laga shaxshaxo ayay kula dhaqmeen wiilkaas. Gurigiisa ayay ku ugu imaadeen, halka meel oo hoyiga uu ku dareemayo ayuu maartay nabadda ku dareemayo ayay ugu imaadeen, ayay ku dileen.
Cumeerow, Cumeero, anaga haddaa Daarood nahay, il gooniga kugu haynaa meesha adaa nagu matashid. Cumeero, adaa wiil Soomaali ah, Daarood iyo Soomaali adaa jecel.
Arrinta waa la galaa saaxib, insha Allah khayr khayr ku dhamaanaya. Ninkan Zaki walaalkayga waaye, Saxaafna sidoo kale walaalkayga waaye. Insha Allah anaa dhex galay saaxib, don't worry.
Haddaa arrinta geli wayso Cumeero, war cad ka keen wayse, ka waran? Ciqaab nacoo ku marinaa anaga.
Arrintan anaa ku jiro 24 sac bes isii, arrintan waa la xalinaa saaxib, insha Allah.
Ay su-aalaa ku weydiinaya marka, Sundus ayaan xaggee joogta ayada hadda?
Sundus xaafadeeda joogta.
Bis amnigeeda ma fiican yahay?
De Sundus cid isma haystaan de.
Maya, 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 Zaki Soomaali cid isma haysanine ee arrintaa kor, Sundus kor kala soco, il gooni ku haya gabadha.
Sundus waa iska baashaalowsaa, Sundus video iska duubanaysaa, Sundus caadi waay.
Haya, adiga waxaa ku weydiinaya, melinka mataqaana maxaa u gaari weysay YouTube-ka?
Niyo saaxiibkay qorshooyin badanaa wadaa, marka waxba isku aadinoyaa insha Allah. Hadda YouTube kusoo laabanaa, milyankan dhaqsaa gaara insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa safarkaaga oo Xamar.
Adi niyo fiiri fiiri, maxkamad baa saaranaysa caawa, isdeji dee, tartiib dee, aa sheekeysano.
Haye, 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 waaye.
Adi Muqdisho war iga sii.
Arrimahaas Safarkaaga Xamar mataqaanaa goorma waay?
Muqdisho war iga sii horta, Muqdisho war iga sii.
Adiga Muqdisho inaad timaado ma kaa go'an tahay?
Dee Muqdisho dee qof walba imaanaya, Turama soo socda xataa.
May yah yah.
Muqdisho qof walba imaanaya ku dhahay Muqdisho.
Okay, Muqdisho waxaa kala dooranaysaa labo: Bilaal maa kusoo degay mise ani? Kala dooro. Ani Bilaal waa isdagaalnay.
Dee ani saaxiibkeyga bay adaa saaxiibkeyga dee.
Saa igu sharaftay, saa Maleeshiya igu sharaftay, haddaan kuu sharfi waayo ha islaamin Cumeerow. Haddaana Range Rover raacin oo 150 muuqaal aadan duubanin oo Kismaayo ku geynin oo aan ku geynin Garowe oo aan ku geynin mataqaanaa Gaalkacyo oo aan ku geynin Xagar Dheer oo aan Nairobi, maya, maya, Nairobi ma ku jiri. Meelaha kale waa ku geyn karaa, laakiin Nairobi no.
Boqortooyo bes warkaa ku dhan. Faadila hoos joog, Faadilna soo qabo, Faadilna soo qabo, inuu hadloo rabaa.
War maa ogey?
Aha, awowgaaga, awowgaaga.
Waa ii baaseysaa. Faadil hoos ma jooge ee qoftiisa hoos joogta XTC warkeeda waa hayaa.
Ani ma dhihin, ani ma dhihin.
Iishe Casiis halkaana kaa salaamaya qalbi quruxleyda ila dhalatay. Had intaas laga cararaya.
Reer Xamar iyo Shaanshe iyo Amiire iyo Cadcad iyo family Shushumo iyo Sambuus, maxaa laga rabaa walaalayaalow? Zaki Soomaali cidda dilka u geysatay, jirdilka u geysatay, videoga ku qasabtay raaligelinta inuu duubo waa Saxaaf. Saxaafna cadcad ma aha. Maxaa qaldan walaalayaal? Saxaaf iyo ragga la socday hal qof oo Shaanshiya ama hal qof oo reer Xamara kuma jirin. Waayo familkan loo aflagaadeynaya? For you pagekayga oo dhan waxaa iga haysata Amiira adna waa noo taalaa saan waay Malaysia waa la wada joogaa. Saxaaf cid u dhaaranaysa ma leh, sababtoo ah Zaki Soomaali xala life uu soo galay, wuxuu caddeeyey cidda soo weerartay inay ahaayeen Saxaaf iyo saaxiibadiisa ay jirdileen, kadibna ay ku qasbeen video raaligelin ah inuu Amiiro u duubo. Ee Amiiro wiilasha la dhasha maysan weerarin Zaki Soomaali. Marka maxaa laga rabaa familkan? Waa midda labaad ee Saxaaf asi shaqa tag waayo Ilaahay amarkiisa. Maxaa ka galay Amiiro cidda is haystaan iyo cidda kaleeto? Sababtoo Amiiro rag baa la dhashay oo Malaysia la joogay. Haddii run ay tahay Zaki iyo Amiiro inay isdagaaleen ama xurguf hoose uu ka dhexeeyo, wiilasha la dhashaa la rabay inay meel ka saaraan. Laakiin Saxaaf adiga waa ku qaldaneed wiilka haddii aad Amiiro madaxeeda aada ugu gacan qaado, walow sheekada dhinaciina aysan ilaa hadda aysan xaqiiqo ahayn oo aadan hadlin. Dhibanaha hadalkiisa ilaa hadda sii daba kacaaya, sababtoo ah Zaki intuu live soo galo wuxuu yidhahday Saxaaf baa ijir dilay, ragoona iisoo watay, video raaligelin oo Amiiro ku saabsan baana la igu qasbay. Marka familkan ha laga leexdo cidda waxaa geysatay. Si qaasa Daarooda ula hadlayo ani dadka aa arkaya ilaa xalay live-ka soo galgalayay oo waxaa waaye Adne iyo Amiiro ku dheganaya, Daarood bay u badnaayeen. Walaalayaal, cidda wax idinka geysatay oo wiilkiina jirdishay anaa idin iftiiminayo, waa Saxaaf iyo saaxiibadiisa. Ka dhamaada family Shushumo iyo Shaanshi cad.
Iga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waay. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaa qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo la dhaho qurxan waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkayga wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexanin, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkaygaa iska dhiibtay, lacagtaydaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo, baasaboorka dhibaha waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkayga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waayo, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug leerka andaare, bartaanoo fadhiista saxaaba, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay, wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta Taylana la dhahaa.
Waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Wakaa wejigiisa, wakaa. Haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa lahaa, Abshir asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa, barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raalligareen Amiiri ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiri oo aan ku raalligareeyaa? Amiiri waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raalligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo, waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay, waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah, waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi. Waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka, suu gurigaaga kusoo galay? Suu gurigaaga kusoo gala waayo su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waa kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaa annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkaan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay, sababto waa nin aniga aqoon igala dhexayso waay, waa aan aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil ninkaa dhallinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana dee raggaana ku daba xigay dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof albaabka fura? Jabra miya?
Maya, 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 waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbulkacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay, haye.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kay tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boosti gareyay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kay tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto kuna sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.